Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaynu ka tagno, waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaan inaynu maanta soo gaadhnay maalintii aynu abaalmarin lahayn shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadka 2021-ka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, shaqaalahaasoo ka koobnaan doona qaybaha kala duwan ee wasaaraddu leedahay. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay annagoo ah maamulkii wasaaradda inaanu habraacyadii loogu talagalay shaqaalaha lagu qiimeynayey in shaqaalaha maanta la abaalmarin doonaa ay raaceen. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalahan wuxuu markhaati nooga noqon doonaa in faylashiinnii iyo qiimeyntiinnii ay naga guddoomeen, ay naga hayaan. Qof kasta oo maanta halkan lagu abaalmarinayaana uu buuxiyey habraacyadii ay uga baahnayd wasaaraddu. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahad celinayaa guud ahaan sida wanaagsan eed uga shaqayseen wasaaradda, daacadnimada leh, kartida leh, dadaalka leh. Abaalmarintuna labuun bay u qaybsantaa. Waxa weeyaan qofka sida wanaagsan u shaqeeyey ee waqtigiisa soo huray ee xilkasnimo ku daray waxqabadkii wasaaraddu wuxuu ka mudan yahay maamul kasta oo uu ka tirsan yahay in loo mahad celiyo. Mahadcelintii uunbay abaalmarintu tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad idinka iyo inta kale wasaaradda gobollada ka shaqaysa waan idin mahad celinayaa. Mahadcelinta waxaan ku darayaa isuduwayaasha gobollada inooga yimid, saddexda gobol ee Saaxil, Sanaag iyo Sool, oo safar dheer u soo galay inay halkan waxa weeyaan maanta xafladan ka soo qayb qaataan, ahna dadka ugu mudan ee maanta aan jecelahay inaan carabka ku dhufto anigoon iyaga kala saarayn. Si gaara waxaan halkan uga ammaanayaa hablaha sharafta badan leh ee wasaaradda ee sida xushmadda iyo qadarinta leh hoolka u fadhiya ee islaamnimada iyo quruxdu ka muuqato. Qayb badan oo ka mid oo maantana abaalmarinta iyaga laftooda ku guulaystay. Shaqaalahayga waxaan jecelahay, waxaa la idiin siinayaa abaalmarintan in laga sii kordhiyo dadaalka. Waxaa la rabaa marka xafladda laga baxo walaalkaaga aan abaalmarinta ku guulaysan inaad soo gacan qabatood isaga laftiisa soo gaadhsiiso halka aad maanta abaalmarinta ku mutaysatay. Abaalmarintaa maanta la idin siinaya waxay ka kooban tahay shahaado. Waxaa kaloon aada ugu faraxsannahay, abaalmarino badan bay wasaaraduhu bixiyeen oo ay ka mid tahay in la siiyey dhaqaale, haba yaraado iyo aanu buurnaanin, laakiin waxaan ku faraxsanahay qof kasta oo maanta halkan shahaado sharafta ka qaadanaya inuu abaalmarintiisii dhaqaalaha ahaydna akawnkiisa ku helay. Aad iyo aad baan taana ugu faraxsanahay oo sistamkii saxda ahaayee aanu xisaabaadka idin marinay. Waxaan jecelahay anigoo wasiirkana ka markhaati ah oo markhaatiga gelinaya inay halkan aan aad iyo aad uga ammaanayo inay ilaaliyayaasheenii iyo nadaafadeennii iyo isuduwaheennii iyo madax qaybeedkeennii iyo habliyeenamaba aynu ku dhannahay abaalmarintan maanta. Waxaananu jecelahay dadaalka inaynu sii kordhino. Hay'adda shaqaalahana waxaan uga mahad celinaynaa. Markii hore dee waxa weeyaan mala awaalba wax lagu qiimeyn jiray, yaa u fiican, yaa soo xaadira, si uun baan wax odhan jirnay sanadihii hore. Waxaan guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo muxuu ahaa howlwadeennadiisaba uga mahad celinaynaa iyo intii hore kasoo shaqaysayba inay wasaaradaha ka caawiyeen in nidaam saxa oo habraac leh oo qiimeyn leh oo qof walba lagu qiimeynayo waxqabadkii wasaaradda ka muxuu ahaa ka fuliyey iyo howlkarnimadiisii iyo daacadnimadiisii iyo joogitaankiisii inay nagu caawiyeen. Oon maanta isleenahay Ilaahay baa cadaaliye, waxaad ugu dhowaanaysaan dadkii ugu fiicnaa inaad wasaaradda muxuu ahaa waxay soo saartaan. Halkan waxaan ka sheegaya agaasimo waaxeedadu kuma jiraan dadka la qiimeynaya maanta, iyagu waxay nagula jireen dadka wax qiimeynaya. Waxa weeyaan madaxdii wasaaradday ka mid yihiin. Wax madaxa waxay nagu jiray isuduwayaasha. Isuduwayaashana waxaanu u qiimeynay shan isuduweyn leenahay, saddex baa halkan jooga. Waxa weeyaan maadaama aanay xaruntii guud ka tirsanayn, iyagoo dibadda ka shaqaynayeen, isuduwayaasha ammaan dheeraada ayaanu u haynaa, waananu gaadhsiin doonaa sanadada dambe iyaga laftoodu inay shaqaalahooda qiimeyn karaan, waayo shaqaalo badan baa iyaga ku xidhan. Laakiin iyaga markaynu sanadkan qiimeyno, sanadka dambe waxaynu ka rajaynaynaa in iyaga laftoodu shaqaalahooda habraacyada aynu gaadhsiino. Mar labaad, mar saddexaad waan idiin hambalyaynayaa. Waxaan idiin rajaynayaa sanadka 2020-ka inaan intiinan iyo inta kaleba aynu de abaalmarinta wada helno, annaga lafteeda aana abaal marisaan haddaanu si fiican u shaqayno. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.